Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi ah oo ka soconaya gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi, kuwaasi oo ay isku hor fariisteen madaxweynayaasha dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Madhaba wararka sheegaya in lagu jaangoynayo qorshaha ay ku gaaraysa Etoobiya ee badda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba qorshahaasi iyo dhismaha Awdal State oo arintaasi lagu soo hadal qaadana waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya beesha Gadabuursi iyo Somaliland ayaa kordhay saacadihii ugu dambeeyay, waxaana xabsiga la dhigay dhalinyaradii ugu badnayd ee ku nool deegaanka Xariirad iyo sidoo kale degmada Zaylac ee gobolka Salaal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada oo cirka isku sii shareertay iyo Gadabuursaha oo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabo culus oo ka dhana Somaliland. Turkigana waxa uu qaaday tallaabo ka dhana guud ahaanba imaatinka ciidamo Israel ka socda galbeedka Somaliland iyo dhismaha saldhig military oo ay halkaasi ka sameysanayaan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaano wararka ka imanaya magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti ayaa warinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay yeesheen kulan albaabada uu u laaban yahay muddo saacada. Kulankan ayaa lagu jaangooyey suurtagalnimada ay Etoobiya ku gaarayso badda Soomaaliya iyo sidoo kale heshiisya garabyadu ay kala gaarayaan. Waxaa la tilmaamayaa in la isku soo hadal qaaday qorshayaal dhowra oo ay garabyadu markaasi ku matalaya dowladaha saddexda iyo suurtagalnimada Etoobiya ay markaasi ku heli lahayd marin biyood, iyadoo muddooyinkan dambe si weyn dowladda waddankaasi Etoobiya ay u hadal haysay qorshaha la xiriira marin biyood la-aan oo ay si weyn uga cabanaysay, oo dhowr jeer oo horey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed warbaahinta uu la wadaagay in bulsho kor u dhaafaysa 100 milyan inay sii ahaato bad la-aan ay tahay arrin aada u xanuun badan. Marka waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay kala hadlaysa guud ahaanba sidii ay marinbiyood ku heli lahayd. Garabyadu waxaa la tilmaamayaa in ay isku soo dhowaanshiyo xoogan ka muujiyeen wadahadalada daahfuran albaabadana u xirnaayeen ee ka dhacay gudaha magaalada Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa in la isku soo hadal qaaday suurtagalnimada Etoobiya lagu siinayo marinbiyood, waxaana Jabuuti ay kulankan ka ahayd garwadeen. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya lagu qanciyey in ay ka qaadato canshuuraad iyo sidoo kale in heshiis ay la gasho oo la xiriira guud ahaanba iskaashi ganacsi oo dhex maraya dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Etoobiya loo soo bandhigay dekedaha ku yaala gudaha Somaliland oo ay ka mid tahay tii hore looga saxiixay ee Zaylac, anraade dekeda magaalada Lughaye iyo sidoo kale tan Zaylac. Waxaana garabyadu ay iswareysteen oo ay ka wada hadleen in arrintaasi aynan si markii loo fiiriyay aysan maangal ahayn oo ay tahay in Somaliland lagala hadlo arrintaasi haddiiba ay tegitaankeedu ay tahay. Etoobiya waxaa la tilmaamayaa marka in ay doorbidayso dekedaha kale ee ku yaala gudaha dalka, haddii ay noqon lahayd Hobyo, Garacad iyo sidoo kale dekeda kale oo ay ka mid yihiin kuwa Kismaayo iyo sidoo kale dekeda Kismaayo iyo sidoo kale Baraawe iyo kuwa kale oo ku yaala gudaha dalka oo ay maangal tahay in ay Etoobiyaan ku gaaraan. Waxaa la tilmaamayaa marka in soo bandhigidda dowladda in ay dekadaha ku yaala galbeedka Somaliland ay dowladda federaalku ku wareejiso Dowladda Etoobiya ay tahay tallaabo markaasi garabyadu ay ka wada hadleen, isla markaana goobta lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo ay garabyadu isku soo qaadeen oo la xiriirta dhismaha Awdal State, ka gadaalna ay dowladdu iyadu siin doonto dekeda magaalada Zaylac haddii ay Etoobiya ka qayb qaadato dhismaha maamulka Awdal State, oo Somaliland ay si weyn arrintaasi uga dagaalamayso, muddooyinkan dambeba si weyn arrintaasi ay uga gelgelanaysay, ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari oo qayb ahaan hore uga tirsanaa Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay qorsheynaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qaado tallaabooyin la xiriira dhismaha Awdal State ama Guban State midkood, oo muddooyinkan dambeba xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee beelaha Gadabuursi iyo Ciise ka soo jeeda ayaa si weyn u hadalhayay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Ayuub Yuusuf, oo isagu sheegay in ay bulshada deegaanku u baahan yihiin inay dhistaan maamulka madax bannaan kan Somaliland, isla markaana ay tahay arrin doora, taasina ay tahay tallaabada ay kala shaqeynayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka in qorshahaasi meelmarintiisu maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn looga shaqeynayay. Hadda garbaha markay isku hor fadhiisteen ama dhinacyadu ay isku hor fadhiisteen gudaha Jabuuti, waxa ugu horeeya ee laysku soo hadal qaaday ayaa ah suurtagalnimada lagu dhisayo maamulkaasi oo ay gacan uga geysan karaan Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa isla markaana ila kale oo ka baxsan wadahadallada garabyadu ay muujinayaan ama ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, qudhiisa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Jabuuti, oo isagu muddooyinkan dambe waxa uu si weyn uga shaqaynayay maangalnimada dhismaha Guban State, oo isaga iyo Somaliland way kala dareereen oo si toosa ayay u kala tageen ka gadaal markii beesha Ciise jabhadaheeda lagu laayay gudaha deegaanka Riiga Indha Biroole ee hoostaga degmada Zaylac, xilli laba nin oo darawallo ahaa lagu dilay deegaankaasi. Xilligaasi uu iclaamiyey ugaasku in arrintu ay tahay beegsi qabiil, ayna mudan yihiin guud ahaanba garabyada ka soo jeeda beesha Ciise inay isdifaacaan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Maxamed Anraade Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kula kulmay gudaha deegaanka Shabeellow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la kulmay. Xaaladdu waxay noqotay marka mid jiha kala aaday. Somalilandna waxay ku hanjabtay xilligaasi in lasoo qaban doono ugaasku. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladdu waxay noqotay mid jahwareera. Hadda marka waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi isaga uu qeyb ka yahay ee lagu dhisayo maamulka Awdal ama Guban State. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn looga wada shaqaynayay, isla markaana garabyadu ay u qaadayeen tallaabooyin la xiriira guud ahaanba dhismaha Awdal State ama Guban State. Dhaqdhaqaaqyadan malmihii ugu dambeeyey si weyn ayay hadalhayntooda u jirtay. Kulanka dhex maray saddexda nin ayaana shaki xoogan abuuray oo la xiriira dhismaha Awdal State. Waxaana la tilmaamayaa in arrinta la xiriirta in marinbiyood Etoobiya ay hesho ay ka saameyn badato arrinta la xiriirta dhismaha Awdal State, oo iyadu si weyn loo hadalhayay. Jabuuti waxaa ka go-an guud ahaanba bulshada degta gobolka Salal ee heeb ahaan uu ka soo jeeda ee Ciise uu ka shaqaynayo sidii markaasi ay u heli lahaayeen maamul iyagoo u gooni ah oo kan Somaliland aanan ku lamaaneyn. Si weyn ayaana qorshahan loo karkarinayay muddooyinkan dambeba, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala leedahay. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xiisadii u dhexaysay Gadabuurse iyo Somaliland ay weji kala yeelatay ka gadaal deegaanka Xariirad ee hoostaga gobolka Salal oo lagu xiray tiro dhalinyaro ah iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Gadabuurse shalay.
Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey jabhadaha Gadabuursi ay soo buux dhaafiyeen deegaanka, oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamayaa in deegaanku uu martigelinayay saacadii ugu dambeeyey. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa aagga ku sugan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan wada si ay u hor istaagaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan jabhadaha Gadabuursi ee aagga ka soconaya. Si lamida degmada Zaylac waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna kuwan lamida, oo gadood xoogan oo beesha Gadabuursi ayaa deegaanka ka socda. Ka gadaal bah dhaqan oo deegaanka kasoo jeeda ayaa iyagu la xiray, waxaana la tilmaamayaa in arrintu ay dhalisay gadood xooggan oo deegaanku ka dhaco. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay. Ugaaska beeshaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo ku sugan magaalada Boorama, ayay wararku tilmaamayaan in si weyn uu uga digayay muddooyinkan dambeba tallaabooyinkan, waxaana uu sheegay in Somaliland ay ka gaabsato wax weliba oo bulshada kala geynaya, ayna tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummaddu, taasina ay tahay waxa ugu muhiimsan ee bulshadu ay ku wada joogi karto. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadda gobolka ka taagan ay tahay mid culus, islamarkaana marba markii kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeed.